Waa dalka Masar oo dayax gacmeedkoodii ugu horreeyay ee dhanka isgaadhsiinta u dirsaday hawada sare ee dalkooda, kaasoo la sheegay inuu muddo 15 sano ah ku maqnaan doono samada sare iyo inay shacabweynaha dalkaasi uga faa'iideysan doonaan dhanka khadka internetka, halka ay dowladda Masarna uga faa'iideysan doonto soo jiidashada maalgashiga iyo culumo kale, sida ay saraakiil sare oo dowladda Masar u qaabilsan howlaha dayax gacmeedku caddeeyeen. Dayax gacmeedkan ayaa ah mid hoostaga shirkad Yurub laga leeyahay, waxaana laga riday ama laga diray xarunta hawada sare ee dalka Faransiiska.